Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu qabtay tartan ballaaran, kaasi oo u dhexeeya hablaha hal-abuurka ee deegaanka Soomaalida. Tartanka ayaa ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Dhugasho iyo sidoo kale tartamayaal ka qaybgalaya tartanka. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah hal-abuurada deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn, maareeyaha hay'adda Dhugasho ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey tartankan iyo sidoo kale waxa ay qabtaan ka hay'ad ahaan.
Iyo tartankan hal abuurka ee deegaanka ee loogu talagalay hal abuurka hablaha hal abuurka ah ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, waan ku faraxsanahay inaad maanta tartankan qabanayno. Marka hore waxaan doonayaa, haddaan nahay dhugasho.com, waa saad ogtihiin, waa waax ka shaqeysa horumarinta dhaqanka Soomaalida, af Soomaaliga iyo wax walba oo qoraal iyo ah dhaqan oo la doonayo ay Soomaalida leedahay inaan aruurino, kaydino, aan jiilka dambena u gudbino. Marka taas waa wax mar walba naga go-an. Waxaana soo gelayo tartanka hablaha sanadlaha ah ayaa ka mid ah howlaha aan qabanno oo aan si joogto u wadno. Marka taas waa ta koowaad.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay maansooyin ay ku tartamayeen hablaha maanta tartanku dhex marayay.
Aniga midka aan hasownow, hadduu calaf uu yimaado oo aan hoy wada yagleelo, shuruudahan huuna buuxi, gabac iyo horumarkiisa waa inaad keentaa hortayda.
Dumar waa tis iyo ubax, dumar eedba may mudan, dumar in xun may falin, arxanimo kamay tegin. Tacliintiyo aqoontana iyagaaba taago, waa tiirka nolosho. Dumar waa tis iyo ubax aadmigu ku taransado.
Ina yahay durriyaddii, dareenkaaga ii dhiib, aan kula dardaarmay. Deeqaay bil dhalatiyo, deeqaay bil dhalatiyo, dun xariira baa tahay. Mar kaleeto dahabiyo darajaysan baa tahay. Dugsi nabadi taaliyo rabbi deeqi baa tahay.
Digadayay igu diirshay jacaylka dacartiisa qaraar la daalaadhacay oo la daandaamay hadeer. Dakhar baad igu jiiday, dabkalaad isudhoo, diiqad baad igelisee, waxaan oo duljileeca dir dhumaaba lahayn. Jacaylkaa dulliye dartaa ii daldalay, daciif baan noqdaye, darajaan mar lahaa laga daalacdo koonka.
Qalkiina hoos joogin waa lagu asqoobaaye, maba laha adduunyadu ilays bilis la'aanteede. Rabbi baa iftiin uga dhigiyo oogta nololeede, waa ubax bidhaamiye cirko aad u shubay roobe.
Waxaan leeyahay iyagana soo baxa, hibadiina soo bandhiga, maxaan ku yidhahdaa, masraxyada joogsada. Haddaad guulaysataa, haddaad guuldareysataaba, yani kama turjumayso guuldarro. Insha Allah waxaan rajeynayaa habluhu inay ismuujiyaan, ay hibadooda soo bandhigaan.
Maanta aan gabaygaan ku tartamayna xalay baan usoo jeeday oonan seexan, maxay hedaysaan u meel marin lahaa. Markaa kulley naftayda way dadaashay oo way usoo jeeday xalay gidigeed. Ismaan lahay, laakiin waad guulaysan doontaa. Waxaan isla hablaha kale maadaama ay kaa kasho badan yihiin kasihaam ahaan way guulaysanayaan iyagu, laakiin adugu ismuuji uun.
Ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Markaan gabayga dhegeysto waxaan dareemaa farxad. Marka waan jeclahay inaan dhegeysto mar kasto. Gabay yar ayaan inay aqrin doonaa.
Tartanka hablaha hal-abuurka ee deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay dhulka deegaanka Soomaalida, iyadoo inta badanna lagu dhiirigeliyo dadka hal-abuurka, gaar ahaan hablaha u dhashay deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.